Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. 30-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een maanta idiin hayo waxaa ka mid ah: madaxweynaha la doortay waddankaasi Maraykanka, Trump, ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan rabaa dagaalka Gaza in la dhammeeyo ka hor inta aanan kursiga la wareegin." Mucaaradka waddankaasi Suuriyana dhul horleh ayay kasii qabsanayaan ciidamada dowladda waddankaasi Suuriya. Taasi maxay ka dhigan tahay? Madaxweynaha waddankaasi Ukraine, Zelenski, waxa uu sheegayaa inuu tanaasul ka sameynayo dagaalada ka socda waddankiisa haddii dagaalka lasoo afjarayo. Iyo hogaamiyihii hore ee xisbiga, Xasan Nasrallaahi, oo maanta aas sagootin ah loogu samayn doono magaalada Bayruut, caasimadda waddankaasi Lubnaan. Qodobadaas iyo kuwo kale wixii nagu soo kordha daqiiqadaha soo socda ayaan idiin haya. Akhyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo qodobka koobaad ee madaxweynaha la doortay ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump, ayaa waxa uu leeyahay: "Waxyaabahan aadka uga fikiraya waxay tahay, islamarkaana aan jeclaan lahaa, in dagaalka ka socda magaalada Gaza sanadkii iyo bishii lasoo dhaafay in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo, xataa ka hor inta aanan la wareegin maamulka Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, kaasoo ku aadan la wareegitaankiisa 20-ka bisha Janaayo." Madaxweynaha waxa uu leeyahay: "Sida loo dhammaystiray dagaalka waddankaasi Lubnaan si lamida ayaan waxaan rabnaa in loo dhammaystiro dagaalka waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza ka socda." Isagoo mar walba sheegi jiray madaxweyne Trump intii uu ku jiray ololihiisii doorashada waddankaasi Maraykanka ee dhacday 5-tii bishii Novembar in uu soo gebagabayn doono dagaalada adduunyada ka jira, sida kan ka socda magaalada Gaza, kii ka socday magaalada Beyruud waddankaasi Lubnaan, iyo midka ka socda waddankaasi Ukraine ee Raashiyaanka iyo reer Ukraine u dhexeeya. Waxa uu sheegay xilligiisii hore in uu ahaa nin nabadeed oo haba yaraatee wax dagaala aana bilaabin. Haddana dagaalada dunida ka socda oo xilliga asiga ka horreeyey ee madaxweyne Biden socday in gabi ahaantoodba uu soo gebagabayn doono oo xal nabadeed laga wada gaari doono. Madaxweyne Trump kooxda la shaqaysa waxay leeyihiin waxa uu jecel yahay in dagaalka ka socda magaalada Gaza oo bilowday 7-dii bishii Oktoobar sanadkii aynu kasoo gudubnay 2023, kadib markii Xamaas ay duulaan ku qaaday hareeraha magaalada Gaza iyo gudaha Israa'iil, taasoo sababtay dhimashada 1400 oo Israa'iiliyiina iyo in ay Xamaas hore usii kaxaysato wax ka badan 240 qof oo reer Israa'iil u badan. Wixii markaasi ka dambeeyeyna Israa'iiliyiinta ay duqeyn waale ah ka geysanayeen gudaha magaalada Gaza ilaa ay ku dhinteen 44,000 oo qof, dhaawacana uu kor u dhaafaya 100,000 oo qof, iyadoo dadka lala-yahay oo burburka ku hos jira ilaa hadda ay dhan yihiin ilaa 10,000 oo qof. Trump waxa uu leeyahay dagaalkaasi waa inuu soo gabagaboobaa gebi ahaantiisba. Waxa uu sheegay in labada dhinac oo kale ah Falastiiniyiinta oo Xamaas matelaya iyo Israa'iiliyiinta ay tahay inay ishor fadhiistaan, maxaabiista ay isdhaafsadaan, dagaalka la joojiyo. Laakiin labada dhinacba mid walba waxa uu ku xirayaa shuruudo isaga u gaara oo uu leeyahay intaan dagaalka la joojinin ka hor waa in shuruudahaasi la oofiyaa. Tusaalahaan, Israa'iil waxay aaminsan tahay in xilligii Xamaas ay xukumi lahayd magaalada Gaza in lasoo gebagabeeyey ay tahay oo Xamaas ay ka marnaan doonto xukunka soo socda ee magaalada Gaza. Sidaasi si lamidana ay tahay in dagaalyahanadeeda iyo hogaamiyaasheeda ama ay isdhiibaan ama la siiyo waddo ay ku baxaan oo ay kaga baxaan magaalada Gaza. Dhanka kale inta Xamaas waxay aaminsan tahay in dagaalka uu istaagi karo oo keliya marka ciidamada Israa'iiliyiinta ay magaalada ka baxaan, xabadda ay istaagto, dadka reer Falastiinna loo ogolaado inay dib ugu soo laabtaan magaalada Gaza oo rasaasta, duqaynta iyo burburinta Israa'iiliyiinta ay marka hore ka rartay. Haddaba arrintaasi ma dhici kartaa? Waa arrin aada la isu weydiinayo oo saxaafadda caalamka oo dhan ay isweydiinayso. Laakiin waxaa suuragal ah maamulka cusub ee Trump inuu cadaadis ku saaro Netanyahu, oo ah ninka hortaagan inay halkaasi xabadda ka istaagto, inuu ogolaado qaar ka mida shuruudaha si xabadda ay u istaagto. Dhanka kale, haddii aan aadno waddankaasi Suuriya, gaar ahaan magaalada Xalab, xalay ilaa maanta dagaallo aan loo kala joogsanin ayaa waxa ay ka socdaan gudaha iyo hareeraha magaalada Xalab.
Ee bartamaha wadankaasi Suuriya ku taala. Ciidamada mucaaradka ayaa maalinimadii Arbacada ahayd waxay duulaan kusoo qaadeen agagaaraha magaalada Xalab iyo baadiyaheeda iyo aagga Idlib, iyagoo sheegay in ay qarka u saaran yihiin in ay qabsadaan gebi ahaanteedba magaalada Xalab. Xalay xilli dambe ayay mucaaradka wadankaasi Suuriya ciidamadooda waxa ay sheegeen inay gaareen bartamaha magaalada Xalab oo ay qabsadeen xaruntii looga talinayay ama xaruntii gobolka, iyadoo magaalada Xalabna duqeynta ay geysanayaan ciidamada Suuriyaanka oo baritaraarayaan kuwa Raashiyaanka ay halkaasi ka socoto. 2 maalmood gudahood ciidamada mucaaradka ee wadankaasi Suuriya waxa ay sheegayaan in ay qabteen ama ay qabsadeen dhul gaaraya wax ka badan 300 oo kilomitir, iyagoo si sahlan kusoo gaaray bartamaha magaalada Xalab oo hadda ay u eg tahay in ciidamada Suuriyaanka laga faramaroojiyey, kadib markii ay soo baxeen warar sheegay in ciidamada Suuriyaanka gebi ahaanba ay magaaladaasi isaga baxeen oo bannaankeeda ay istaageen, iyadoo ciidamada mucaaradka ay hadda isku fidinayaan guud ahaan magaalada Xalab oo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn wadankaasi Suuriya, waana magaalo ay aada u degan yihiin dadka Suniyiinta ah. Ciidamada mucaaradka ayaa qabsaday magaaladani 10 sano ka hor, laakiin waa laga saaray oo ciidamada Suuriyaanka ah oo ay baritaraarayaan kuwa Ruushka, Xisbullaahi iyo Iiraan ayaa magaaladaasi dib u qabsaday kadib markii ciidamada mucaaradka halkaasi si xooga looga saaray. Wadamada dariska oo dhan ayaa aada waxay uga walacsan yihiin dagaalada dib uga soo cusboonaaday wadankaasi Suuriya. Turkiyaanka waxay sheegeen inay aada ula yaaban yihiin xilligani in dagaalada ay soo cusboonaadaan, inkasta oo saxaafadda caalamka iyo muxaliliinta dhinaca ciidanka iyo siyaasadaba ay aaminsan yihiin in mucaaradka wadankaasi Suuriya uu kaalmo ka helayo wadamada galbeedka ee Israa'iil. Haddana Madaxweyne Biden oo maanta hadlay waxa uu sheegay inuu aada ula yaabay dagaalada sida dardarta le dib uga bilowday wadankaasi Suuriya iyo xowliga ay ku socdaan ciidamada mucaaradka ee wadankaasi Suuriya oo si dhib yar magaalooyin horle ku qabsanaya iyo tuulooyin. Dhanka kale, ciidamada wadankaasi Suuriya waxa ay qirteen in askar halkaasi ay kaga dhimatay. Ciidamada mucaaradka waxay sheegayaan in ay qabsadeen inta badan magaalada Xalab maalintii afaraad oo ay dagaal halkaasi uu ka socdo, iyadoo ciidamada Suuriyaankana ay qirsan yihiin in askar halkaasi looga dilay, sidoo kalena tobanaan ka mid a askartiisa ay halkaasi ku dhaawacmeen. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa tir ahaan waxa ay kor u dhaafayaan ayaa laleeyahay ilaa 400 oo qof. Kooxaha mucaaradka ayaa waxay awood u yeesheen 48-dii saacii lasoo dhaafay in ay qabsadaan magaalada Xalab iyo aagga baadiyaha Idlib ee ku yaala waqooyi bare wadankaasi Suuriya, waana mid duulaankii ugu horreeyey oo xooggan oo kalenta leh 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Dhanka kalenta, ciidamada wadankaasi Suuriya ayaa waxa ay xireen eraboortiga magaalada Xalab, waxayna joojiyeen ama meesha ayba ka saareen dhammaan safaradii dhinaca diyaaradaha ahaa ee magaaladaasi ay ku tegi jireen diyaaradaha kala duwan ee isaga kala goosha. Taliska dhexe ee ciidamada mucaaradka ee wadankaasi Suuriya ayaa waxa ay leeyihiin: waxaan ku jirnaa dagaallo annagoo rabna inaan qabsanno magaalooyin kalento. Waxayna u badan yihiin ciidamada ilaalada shacabka loo yaqaano ee Kurdiyiinta, kuwaasi oo ay baratiraarayaan ciidamada, kuwaasi oo ay baratiraarayaan Maraykanka. Weli waxaa socda dagaalo laysku riiqmayo, waxayna leeyihiin waxaan la dagaalaynaa ciidamada Suuriyaanka ah oo taageero ka helaya Iiraan, magaalo lagu magacaabo Candaan oo ku taala waqooyiga magaalada Xalab. Arrintaani waxay imaanaysaa kadib markii ciidamada mucaaradka ay sheegeen inay qabsadeen 15 deegaan oo ka agdhow magaalada Xalab. Sidoo kaleentana waxay sheegeen aqalkii qasriga ee magaalada looga talinayay inay gacanta ku dhigeen iyo deegaanka ama gurigii duqa magaalada Xalab. Waxaa kaleento ay sheegeen xerada ciidamada ee halkaasi ku taalay, saldhigii ciidamada iyo saldhigyo kaleento oo ciidamada ay leeyihiin inay halkaasi ku qabsadeen. Warar kaleento oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada mucaaradka inta badan hadda ay gacanta ku hayaan magaalada Xalab dhinaceeda koonfureed, dhinaceeda waqooyi, dhinaceeda bari iyo dhinaceeda galbeed iyo bartamaha magaaladaba. Dagaal maalintii afaraad halkaasi ka socda oo ciidamada mucaaradka ay ugu magacdareen iska celinta cadowga, iyagoo sheegay in ciidamadooda ay halkaasi usoo kaxeeyeen si ay weeraro badan u geystaan. Ilaa 70 tuulo oo ku hareereysan deegaanada magaalada Xalab ayay mucaaradka sheegayaan in ay qabsadeen. Dhanka iyo magaalada Idlib haddii aan aadno, Maamulka ciidamada mucaaradka ayaa waxay leeyihiin waxaan qabsanay ilaa 23 tuulo oo ku hareereysan baadiyaha magaalada Idlib dhinaciisa bari, waxayna sheegeen kooxihii ciidamada ee dowladda ee halkaasi joogay in ay isaga baxeen. Dhanka kalenta, eeraboortiga magaalada Xalab ayaa isagana xirmay. Dhinacaas iyo falcelinta ay caalamka samaynayaan marka aan fiirino, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, ayaa isaga oo ka hadlaya dagaalada kasoo cusboonaaday waqooyiga wadankaasi Suuriya waxa uu leeyahay: waxaan arkaynaa in kooxaha argagixisada, waa sida isaga uu u yaqaanay, ay dib isu soo habaynayaan. Waxaa taageeraya, ayuu yidhi, Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta. Waxa uuna sheegay in ay jab u geysan doonaan sida Israa'iil ay ugu jabiyeen Lubnaan iyo Falastiin oo kale, waa sida hadalka uu yiri. Safiirka Iiraan u fadhiya wadankaasi Lubnaan, ninka lagu magacaabo Majtabi Amani, ayaa isagana waxa uu leeyahay Iiraan iyo Ruushka iyo Xisbullaahiba uma ogolaan doonaan in ay soo laabtaan wixii soo ka dhici jira wadankaasi Suuriya sanadihii lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi waan ka adkaan doonaa. Haddii aan sii raaciyo dhinacaasi wadankaasi Lubnaan, hogaamiyihii ururka Xisbullaahi, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi, oo 27-kii bishii Sebtembar duulaan ay Israa'iiliyiinta ka geysteen gudaha wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan dhinaca koonfureed ee magaalada Bayruut lagu dilay, ayaa maanta waxaa la filayaa in halkaasi taageerayaasha xisbiga ay sagootin ugu sameeyaan ama tacsi ugu sameeyaan, kabacdina la aaso. Ma aysan jirin wax fursada oo taageerayaasha xisbiga ay isugu iman karaan goobo fagaaro ah oo ay ugu baroor deeqi karaan hogaamiyahoodii geeriyooday ama la dilay. Laakiin hadda, maadaama dagaalka ka socda magaalada Bayruut iyo wadanka Lubnaan guud ahaan uu istaagay, waxay fursad u heli doonaan inay sagootin u sameeyaan oo ay aasaan hogaamiyihii ururka xisbiga, Xasan Nasrallaahi. Xasan Nasrallaahi ayaa xisbiga waxa uu xukumayay laga soo bilaabo sanadkii 1992-dii ilaa iyo maanta oo ay tahay 2024. Waxa uuna ahaa hogaamiyaha xisbiga 32-dii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa calaamadda ay xisbiga lahaayeen. Waxa uu ahaa nin hadal adag, islamarkaana si aada uga soo horjeeday qorshayaasha ay Israa'iil ka maagan tahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan waddankaasi Lubnaan, wuxuuna taageero ka heli jiray dowladda magaalada Tahraan ee waddankaasi Iiraan. Markaana aan aadna dhinacaas iyo waddankaasi Ukraine. Hogaamiyaha waddankaasi Ukraine, Volodymyr Zelenski, waxa uu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan tanaasul sameeyo haddii dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine uu istaagayo. Su-aashii isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxaa xilligaani ku qasbaya in hogaamiyaha waddankaasi Ukraine Zelenski uu sheego inuu tanaasul diyaar u yahay? Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa maalinimadii shalay ahayd ee Jimco ahayd waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu aqbalo xabad joojin, laakiin ay garwadayn ka noqonaysa isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, isaga oo sheegay in uu diyaar u yahay inuu xabad joojintaasi aqbalo haddii NATO ay go'aansatay inay waddankiisa ilaaliso, gaar ahaan inta hadda uu haysto oo xabad joojinta ay ka dhaqangelayso, inta kale ee Raashiyaanka ay gacanta ku hayaan. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo waddankaasi Ruushka, islamarkaana uu ka tanaasulo dhulka ay ciidamada Ruushka ay haystaan, isagoo hab diblomaasi ah ku raadin doona sidii dhulkaasi ay dib ugu soo ceshan lahaayeen, iyadoo laleeyahay shan meelood oo hal meel dhulka waddankaasi Ukraine hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada waddankaasi Ruushka. Zelenski waxa uu sheegay in uu weli diyaar u yahay sidii ay ugu biiri lahaayeen NATO, laakiin ay ku biirinayaan oo keliya dhulka inta ay ka haystaan, si uu u helo difaacidda isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ee ku xusan maadada shanaad ee heshiiska NATO, kaasoo sheegaya haddii waddan ka mida wadamada NATO lasoo weeraro in ay wadamada kaleenta difaaci doonaan. Isaga oo u waramayay waa Zelenski kanaalka lagu magacaabay Sky News ee laga leeyahay wadankaasi Ingiriiska ayaa waxa uu yidhi: waxaan maraynaa marxalad aada u adag oo dagaal ah. Waxaan rabnaa inaan hoosgallo dalladda NATO oo dhulka hadda aan haysanno aan badbaadsanno, dhulka kalentana aan wada hadal ku raadino. Waxaan diyaar u ahay, ayuu yidhi, in aan dhul huro oo aan bixiyo si aan nabad u helo. Waxa uu sheegay.
In aysan dhulka ka wada tanaasuli doonin, laakiinse ay la hadli doonaan waddankaasi Ruushka si xabadda ay uga istaagto. Waxaa laleeyahay Raashiyaanka hadda waxay haystaan 20% dhulka waddankaasi Ukraine ee caalamiyan laisla aqoonsan yahay. Waxaa kaleento oo ay haystaan jasiiradda lagu magacaabo Crimea, taasoo Mooska ay qabsatay sanadkii 2014-tii oo ay ku soo dartay waddankaasi Ruushka. Goobaha kaleento ee ay haystaan Raashiyaanka waxaa kamid a gobolada ay kamid yihiin Donetsk, Lugansk, Kherson iyo Zaporizhzhia, inkasta oo dhammaantood aysan wada haysanin. Arrintu waxay cirka isku sii shareertay kadib markii Putin uu sheegay inuu garaaci doono islamarkaana uu duqayn doono goobaha ay fadhiistaan madaxda waddankaasi Ukraine, magaalada Kiyev, isagoo isticmaalaya saaruuq cusub ama gantaal cusub oo lagu magacaabo Oreshnik, kaasoo guuxiisa ka dheereeya, mararka qaarna afkiisa hore lagu xiri karo gantaalada hubka nukliyeerka. Arrintu waxaa la filayaa inay iska soo gebagaboobi doonto haddii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu xukunka waddankaasi Maraykanka qabsado. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Mar kale waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkeenna Dunida iyo Maanta. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.